أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun hada midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo kaa'inun ahaaday fii ikraami ahli beyti Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa gurigiisa ehelkiisa karaamayntooda, wa bayaani fadlihim iyo ahlu beytka nabiga sala allahu calayhi wasalama fadligooda caddayntiisa, kaas ayuu u baab yahay. Almuraadu minhum, ahlu beytka waxaa laga wadaa buu yidhi, aaluhu nabiga aalkiisa, aladiina aalkii yuxramu calayhim asadaqaat, sadaqooyinka loo diiday, wadalika kasakaati, sida sakada oo kale. Wahum iyaguna aalubeytka nabigu sala allahu calayhi wasalam cinda imaamina Ashaafici radia allahu canhu mu'minuu wa mu'minaatu Bani Haashim waalmudallib, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudallib mu'miniintooda iyo mu'minaadkooda weeye, rag iyo dumarba. Almuntamuuna lidaalika, Bani Haashim iyo Banimudalib waa abtirsanaya min jaanibil aabaa'i, aabbayaasha xaggoodana waa abtirsanaya. Ama almuntamuuna kuwa uga abtirsanaya min jaanibil ummuhaat, hooyooyinka xaggooda, falaysuu min aalihi, aalkiisa ugama mid ahan fii manci zakaati, sakada loo diidideeda, iyo sadaqati alwaajiba, sadaqada waajibka in loo diiday, minhum iyaga xaggooda. Amaa fil ikraami, karaamaynta kuwa dhinaca aabbaha iyo dhinaca hooyada intaba, amaa fil ikraami, karaamaynta, lilqaraabati, qaraabada la karaameeyo, bilmustafaa, nabigana lagu karaameeyo, fa hum kuwa hooyooyinka xaggooda ka ahaadayna kadaalika kuwa aabbayaasha xaggooda ka ahaaday kala mid yihiin, lianna alqaraabata, qaraabada, iyo wanisbata, abtiriska, ilaa daalika aljanaabi, dhinacaas loo abtirsanayo, ashariifi ee sharafta lahoo nabiga jaanibkiisa ahi, mushtarakatun, qaraabadaasi mid la wadaajiyey wey, bayna aljamiici, dhammaan, iyo wasawjaatihi, nabiga xaasaskiisaba. Qaala fi lkashaaf wa fi laaya daliilun, aayadda waxaa ku sugan mid tusinaya calaa ana aswaajahu, nabiga xaasaskiisu, min ahli beytihi, ahlu beytkiisa inay ka mid yihiin. Falmuraadu, kan looga jeedo, min ahli beytihi almuntasibuuna, kuwa uu abtirsanaya way, ilayhi, nabiga intii ka ah, binasabin, iyo wa sawjaatuhu, xaasaskiisa. Marka sidaas weeye baabku, oo waxaa loo guntay aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalama in la karaameeyo oo nabiga lagu karaameeyo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, innamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa oo keliya, liyudhiba, inuu ka tagsiiyo, cankum, xaggiinna, alrijsa, dembiga, addanba almudannis ee wasaqaynaya, licirdikum, yaa Ilaahay doonayaa inuu idinka tagsiiyo, ahlalbeyti, ya ahlalbeyti, ahlu beytkow, wayudahirakum, ouna idinka dahiro macaasida, tadhiiran, dahirid. Waa manqabo aad u weyn weeye oo naska Qur-aanku uu tilmaamayo in Ilaahay dembiga uu dhaafsiinayo oo maaragtay uu ka dahirayo macaasida. Wa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye, waman yucadim, qofkii weyneeya, shacaa'ir Allah, Ilaahay diintiisa macaalimteeda, fa innahaa, weynayntaasi, min taqwa alquluubi, fa innahaa shacaa'irtu min taqwa alquluub, quluubta, ama fa innahaa khasladaas oo tacdiimka ah, lafdu tacdiim waa mudakar, inahaana waa damiirkii mu'anath uu soo laabtay, marka khasla ahaan in markaas loogu celiyo yaa macnuhu noqonaya. Fa innahaa, khasladaas oo tacdiimu shacaa'irillaahi ah, min taqwa alquluubi, quluubta taqwadeeda xaggeeda ayay ahaatayoo waa taqwa saadira can ilqalbi oo taqwo xaqiiqa ah. Marka wixii Ilaahay weyneeyey in la weyneeyo taqwada Ilaahay bay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka koobaad ee baabu ikraami ahli beyti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa bayaani fadlihim, can Yaziid ibni Xayaan ayaa laga wariyey. Yaziid ibni Xayaan, Xayaan ya weeye, Ataymi Alkuufi.
Waa nin taabiciya. Qaala wuxuu yidhi Yaziid: indalaqtu, waan tegay, ana aniga iyo wa Xusayn ibnu Sabrata wa Camru bnu Muslim ilaa Zayd bni Arqam ayaan aadnay buu yidhi, intaas anagoo ah, radia allaahu canhu. Zayd ibnu Arqam waa saxaabi. Falamaa jalasnaa, markaan fadhiisannay, ilayhi muntahiina, xaalan nahay kuwa gaaray, ilayhi Zayd ibnu Arqam intii ka ah, qaala wuxuu ku yidhi lahu Zaydkii Xusaynun, Xusayn waa Xusayn ibnu Sabra, laqad laqiita, waxaad la kulantay, Zayd ibnu Arqamow, laqad laqiita, waxaad la kulantay, yaa Zaydu, Zaydow, khayran khayr, khayrkaasoo kaiiran fara badan. Khayrkii qaar ka mid ahuu tilmaamaya. Ra'ayta, waxaad aragtay, rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaad indhahaaga ku aragtay buu yidhi. Wa samicta, waxaadna maqashay, xadiidahu, xadiidkiisaoo nabiga afkiisaad ka qaadatay. Waa manqabo kale iyaduna. Waqasawta, waad duushay, macahu, nabiga micigiisaoo jihaadaad la gashay. Intaas oo khayra ayaad la kulantay. Hadda khayrkii maadaama aan la koobi karin, wuxuu ku soo gunaanaday: laqad laqiita, lawallaahi qad xaqiiqanimaad laqiita la kulantay, yaa Zaydu, Zaydow, khayran khayr, khayrkaasoo kaiiran badan. Waa horudhaci. Xadithnaa, noogu sheekay, yaa Zaydu, Zaydow, maa shay, shaygaasoo samicta aad ka maqashay, min Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Xadithnaa bimaa samicta min Rasuulillaah. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam: yabna akhii, walaalkay wiilkiisow, wallaahi baan ku dhaartay, laqad kabirad, waxaa weynaatay, sinnii, da'dayda, da'daydu waa weynaatay. Waqaduma, waxaana horreeyey, cahdii, zamankayga. Wanasiitu, waxaana iloobay, bacda aladii, kii qaarkii, kuntu aan ahay, acii, inaan ka xifdiyo, min Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Famaa shaygii marka xadadtukum, intaan xasuusto aan idinkugu sheekeeyo, faqbaluu, aqbala shaygaas. Wamaa shaygii laa uxaditukum, aanan idinkugu sheekaynayna, falaa tukallifuuniihi, haygu kallifinina oo taklifa haygu samaynina. Markaas kadib wuxuu bilaabay xadiidkii. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam: qaama, waxaa istaagay, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yowman, maalin, fiinaa, dhexdeenna ayuu istaagay, khadiiban, xaaluu yahay mid khudbaynaya, bimaa'in cinda maa'in, ceel agti ama il agteed, meesha biyooleyda ahoo biyaha iyo loogu soo arooraa loo wadaa, oo ama ceel ah ama il burqanaysa ah. Maaasoo yudcaa lagu magacaabo, ay yusamaa Khumman a lagu magacaabaa, waa meesha magaceedii biyaha lahayd. Khumigaasoo bayna Makkata iyo walmadiinati, Maka iyo Madiina dhexdooda ah. Maka iyo Madiina u dhexeeyaaho Juxfa wuxuu u jiraa 3 mayl. Faxamida, markaasuu nabigu ku xamdiyey, Allaha, Ilaahay, jala wacalaa, wa ahnaa, wuxuu ammaanay, calayhi, cala Allah, wawacda, dadkiibuu wacdiyey oo awaamirtii Ilaahay faray ayuu maaragtay faray. Wadakara, wuxuuna xasuusiyey wixii ku waajibay iyaga dushooda oo ay halmaansanaayeen ayuu isana xasuusiyey. Uma markaas ka gadaal, uma bacda alwacdi waatadkiir, qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, alaa ayuhaa, hooya, annaasu, dadkow, fa innamaa ana anugu basharun, bashar baan ahay. Yuushiku, waxaa dhow, an ya'tiya, inuu yimaado, rasuulu Rabbii, Rabbigay midkuu soo diray, waa malakulmowtkii, oo fa ujiiba, markaas aan ajiibo. Wa ana anuguna taarikun, mid ka tegayaan ahay, fiikum, dhexdiinna waxaan uga tegayaa, thaqalayni, laba culus aan uga tegayaa oon fududaynoo waaweyn. Awaluhumaa, labadooda kan ugu horeeyaahi, kitaabullaahi, Ilaahay kitaabkiisii weeye, Qur-aanka. Fiihi, waxaa ku sugan kitaabka, alhudaa, hanuun baadida looga hanuuno, wanuuru, iyo nuur wadada xaqa lagu arko oo xaq iyo baadilka lagu kala saaro. Fakhuduu, qaata, bikitaabi illaah, Ilaahay kitaabkiisa qaata oo ku camal fala. Wastamsikuu, qabsada, bihi, kitaabkaas, Oo maaragtay yuusan idinka fakan. Wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam: faxaha, nabigu wuxuu ku booriyey dadkii sala Allahu calayhi wasalam calaa kitaab illaah, calaa akhdi kitaab illaahi watamasuki bihi, kitaabka Ilaahay qaadashadiisa iyo qabsashadiisa ayuu dadka ku booriyey. Waraqaba, wuu jeclaysiiyey, fiihi, kitaabkii dhexdiisa uu dadka jeclaysiiyey. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: wa ahlu beyti. Kan labaadna awaluhumaa kitaabullah wa haaniihimaa ahlu beyti, wahada maxalu tarjama. Wa haaniihimaa, kan labaadna, ahlu beyti, ahlu beytkayga wey, ahlu beytkayga. Udakirukum Allaha, Ilaahay baan idinku xasuusinayaa, fii ahli beyti, ahlu beytkayga dhexdiisa. Udakirukum Allaha fii ahli beyti, laba jeer uu nabigu ku celiyey sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Zayd bnu Arqam Xusaynun, Xusayna wuxuu ku yidhi: waman, kuweebaa, ahlu beytihi, nabiga ahlu beytkiisa, yaa Zaydu, Zaydow? Alaysa, miyaysnaan ahayn, nisaa'uhu, nabiga xaasaskiisu, min ahli beytihi, ahlu beytkiisa miyaysan ka mid ahayn? Qaala, markaasuu Zayd bnu Arqam wuxuu yidhi: nisaa'uhu, nabiga dumarkiisu, min ahli beytihi, ahlu beytkiisa ayay ka mid yihiin. Walaakin ilmuraadu weeye kan loola jeedahay marka layska idlaaqo ahlu beytka, walaakin ahlu beytihi man xurima, qofka laga hoojiyo oo laga qadiyo asadaqata, sadaqada, bacdahu, nabiga kadib ayaa la yidhaahdaa, kaasaa loola jeedaa marka la idlaaqo. Qaala, markaasuu Xuseen wuxuu yidhi: waman, kuweebay, hum, kuwa laga hoojiyey sadaqada oo aan la siinayni ay yihiin? Qaala, markaasuu Zayd bnu Arqam wuxuu yidhi: hum iyagu aalu Caliyin, aalu Cali weeye, iyo wa aalu Caqiil iyo wa aalu Jacfar iyo wa aalu Cabbaas, intaas aalkoodii weeye. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam: kullu haaulaa'i, kuwaanoo dhan, xurima sadaqa, sadaqadii miyaa laga hoojiyey oo loo diiday? Qaala, markaasuu yidhi Zayd bnu Arqam: nacam, haa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Marka xadiidku guud ahaan macaani kala duwan uu ka hadlayaa oo kitaabka Ilaahay in la qabsadahay ay ugu horeyso. Haddana wuxuu tilmaamayaa sidii tarjamaduba ahayd ahlu beytkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam in nabiga lagu tixgeliyo salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, oo maaragtay xawaa'ijtooda wixii looga qumi karo loo qumo. Fiihi ta'kiidulwisaayati, dardaaran la xoojinayo ayaa ku sugan, bihim, ahlubeytka nabiga laysu dardaarmay, wadalabulcinaayati bishanihim, in loo qasdo shanigooda. Fayakuunu min qabiili lwaajibi lmu'akadi lmadluubi calaa dariiqi alxahi calayhi. Marka sida nabigu ugu baraarujiyey dadka sala Allahu calayhi wasalam ayaa maaragtay laga qaadanaya arrinkaas arrin weyn inuu yahay. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslim aa wariyey. Wa fii riwaayatin, wawarada fii riwaayatin, riwaaye Imaamu Muslim uu leeyahayna waxaa ku soo arooray: alaa hooy, wa innii anugu taarikun, mid ka tegayaan ahay, fiikum, dhexdiinna waxaan uga tegayaa ahay, athaqalayni, labadii cusleed, nusqo kalena thaqalayni, oo maaragtay aan la shidin, in la shido iyo inaan la shidin. Axaduhumaa, labadooda midkoodna, kitaabullaahi wey, waa Ilaahay kitaabkiisa. Huwa, kitaabka Ilaahayna, xablullaahi, Ilaahay xarigiisii weeye. Isticaara ku jirta. Man ittabacahu, qofkii raaca Ilaahay kitaabkiisa, kaana wuxuu ahaanayaa qofkaasi cala alhudaa, hanuun korkiisa oo baadida ka hanuuno. Waman, qofkii tarakahu, ka tagaa kitaabkaas Ilaahayna, kaana qofkaasi wuxuu ahaanayaa calaa dalaalatin, baadi korkeed. Marka hanuunku wuxuu ku xiran yahay itibaacu kitaab illaahi tacaala. Wacan ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can Abi Bakrin Asidiiq, Abubakar xaggiisana uu ka wariyey, Asidiiq radia allaahu canhuma, mowquufan xaaluu yahay xadiidka soo socdaahi mid lagu joojiyey calayhi, Abubakar korkiisa, oon loo rafcin. Mowquufka waxaa la yidhaahdaa xadiidka markii maaragtay aan loo kor yeelin nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Annahu, sida Abubakar, qaala wuxuu yidhi: urqubuu Muxamadan, urqubuu, ixtiraama, Muxamadan, Nabi Muxamed, fii ahli beytihi, ahlu beytkiisa dhexdiisana ku ixtiraama, sidaasuu yidhi.
Urqubuu, ixtarimuu Muxamadan fii ahli beytihi, oo ku karaameeya rasuulka sala allahu calayhi wasalam ahlu beytkiisa, salawaat ullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka ahlu beytkii in maaragtay la milicsado oo la xushmeeyo oo la weyneeyo oo la jeclaado oo la xiriiriyo oo maaragtay hadday madax noqdaanna loo hoggaansamo yaa maaragtay macnuhu noqonaya. Waayahay, urqubuu dhowr macnay leedahay, Imaamu Nawowina ku fasiri doono. Urqubuu xushmeeya, ama urqubuu karaameeya, ama urqubuu dhowra Muxameda, Nebi Maxamed, fii ahli beyti, ahlu beytkiisa dhexdiisana ku dhowra. Rawaahu lbukhaariyu. Macnaa urqubuu waxa weeye raacuuhu, ilaaliya wey, waxtarimuuhu, ixtiraama, waakrimuuhu, karaameeya. Wallahu aclam. Baabun fi tawqiiri alculamaai walkibaari waahli lfadli wataqdiimihim calaa gayrihim warafci majaalisihim waidhaari martabatihim. Hada midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani tawqiiri alculamaa'i, culammada la weynayntooda, dadka ahlucilmiga in la weyneeyo caddaynteeda, walkibaar iyo dadka waaweyn oo maaragtay da'da weyn in la karaamo, in la weyneeyo, iyo isnaba ahlucilmi noqone, wa ahlilfadli, ahlu fadliga dadka ah oo karamka, deeqda iyo muru'ada iyo geesinimada iyo sifaadka wanaagsan dadka ku sifoobay oo dadka kala dheer in iyagana la karaameeyo, la weyneeyo. Wa taqdiimihim, kuwaas la soo sheegay laga hormarintooda, calaa kayrihim, keyrkoodna laga hormariyo dadkii aan lahayn darajada ay leeyihiin, iyo wa rafci majaalisihim, kuwaas ahlu cilmiga ah iyo kuwa ka dambeeyaba makaanu fadhiyaashooda la koryeelideeda, wa idhaari martabatihim, iyo darajadooda la muujinteeda. Intaas ayuu u baab yahay, oo ixtiraam la ixtiraamayo dadka ahlucilmiga, cilmiga lagu ixtiraamaya iyo shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigooda geliyey. Dadka da'da weyn waxaa lagu ixtiraamayaa intay islaamnimada kaga soo horreeyeen. Ahlu fadliga waxaa lagu ixtiraamayaa nicmadaas iyo masiyadaas dheeraadka ah oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, waa jaanibkii cilmiga. Qul, waxaa tidhaahdaa sayidka Muxamedahow sala allahu calayhi wasalam, hal yastawii, ma sinan yihiin, aladiina kuwii yaclamuuna wax garanaya oo cilmiga leh, iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna aan wax garanaynin cilmiga lahayn? Ma sinna weeye. Fiihi fadiilatu lcilmi. Innamaa yatadakkaru, waxaa waantooba oo arrinkaas ku waantooba, ulul albaabi, caqliyaasha nabadgalay kuwa u saaxiibka ah. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka tawqiiru lculamaa yaa aayadda laga qaadanaya. Wa can Abi Mascuudin, Abi Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, Cuqbata bni Camrin ah Albadriyi Alansaari, waa reer Ansaar, abtiriska dhinaca nisbadana waa Badri, radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Mascuud Cuqbatu bnu Caamir, Cuqbatu bnu Camr, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ya-ummu, waxaa imaam u noqda oo tujiya, alqowma, qowmka, aqra'uhum, kan ugu akhrin badan, likitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa, kitaabka Ilaahay midka ugu akhrinta badan ayaa dadka imaam looga dhigayaa. Fa in kaanuu, hadday ahaadaan dadku, filqiraa'ati, akhriska kitaabka Ilaahay, sawaa'an, kuwa ku sinan oo mid walbaaba uu aad u akhriyo, fa aclamuhum, fa ya-ummuhum, waxaa iyagii tujinaya markaas oo imaam u noqonaya, aclamuhum, midka ugu aqoonta badan, bisunnati, sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, qofka ugu afqaxsan. Fa in kaanuu, haddii ay yihiin, fi sunnati, sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam dhexdeeda, sawaa'an, kuwa u eg, kuwa ku eg, fa aqdamuhum, kan ugu horeynta badan oo ugu horreeyey, hijratan, haajiridda loo soo haajiray nabiga sala allahu calayhi wasalam ama daarul islaam kii ku soo horreeyey ayaa mudan. Fa in kaanuu, hadday dadku yihiin, filhijrati, soo haajiriddii dhexdeeda, sawaa'an, kuwa ku sinan, fa aqdamuhum, kan ugu horeynta badan, sinan, da'da, oo islaamka ku soo horreeyey. Sidaasaa laga wadaa. Riwaayo dambe ayaan arki doonaa, fa aqdamuhum silman, islaamnimada kii kusoo horreeyey. Labada riwaayo way isfasirayaan. Marka sinantan da'dii oo islaamka dhexdiisa ahayd wey, oo qofka soo hor islaamay wey.
Inkastoo lafdu sinni uu da'da yahay, sinan fi lislaami saasuu noqonayaa. Intaasi waa awaamirtii nabigu uu ku baxshay sala allahu calayhi wasalama, ixtiraam iyo weynayn la weynaynayo dadka ahlu cilmiga ah iyo ahlu fadliga. Fadliga waxaa ka mid ah soo horeynta uu islaamnimada kusoo horreeyey iyo hijrada iyo haddana waxaa layska nahyinayaa in laysgarab maro ayaa layska nahyinayaa, oo halkaas markaas fitna ka imaan karto. Walaa yaummanna yuusan imaam u noqonin alrajulu ninku alrajula ninka kale yuusan imaam ugu noqon fii suldaanihi, meeshuu madaxda ka yahay, ama fii suldaanihi wixii oo asaga u gooni yahaa. Waa tegi doonaaho almowdicu aladii yakhtasu bihi ou noqon karaa, labada macnoba waa leeyahay. Fii suldaanihi fii maxalli wilaayatihi, macnaha koowaad oo tafsiirkaahu sidaas weeye, meeshuu madaxda ka yahay yuusan imaam ugu noqon. Walaa yaqcud yuusanna ku fadhiisan ninku fii beytihi, ninka kale gurigiisa dhexdiisa, calaa takrimatihi, wuxuu la gaarka yahay. Takrimada waxaa la yidhaahdaa gogosha iyo sariirta iyo barkinta iyo wuxuu asagu uu lahaayo aalubeytkiisa xataa uga gaar ahaa yuusan ku fadhiisan, ilaa biidnihi, ninkii iska lahay idankiisa maahan. Rawaahu Muslimun, xadiidka Imaamu Muslimaa wariyey. Marka xadiidku wuxuu awaamir iyo nawaahi ayuu kulminayaa. Awaamirtii waad aragtaanoo kitaabka Ilaahay qofka ugu aqoonta badan ayaa la amray in imaam laga dhigo. Haddii qiraa'ada xaggeeda ay ka sinmaanna, darajada ku xigtoo lagu kala saaraya waxaweye aqoonta axaadiidta nabiga sala allahu caleyhi wasalam iyo fiqhiga. Darajada ku xigtaahi waxa weeye hadday muhaajireen yihiin hijrada kan kusoo horreeyey. Haddii ay taas isaga mid noqdaan, islaamnimada midka kusoo horreeyey. Sidaasaa lagu kala saarayaa. Maqsuudkuna waxa weeye alixtiraam waltawqiir, in la istixgeliyo oon laysgarab marin weyn, oon laysku dhinac ordin. Awaamirtu waa kuwaas. Nawaahiduna waxa weeye nin hadduu nin kale u yimaado meedoo madax ka ahaa, inuusan asagu imaam ugu noqon, inuu asagu idmo maahane. Masjid oo imaam raatiba haddii uu yahay oo masjid jooga, iyo haddii uu yahay gurigiisii qof jooga, iyo haddii uu yahay nin madaxoo magaaladu madaxa ka ahay jooga, dhammaan waa soo wada hoosgelayaan. Laa ya'ummanna arajulu arajula fii suldaanihi. Waxuu kaloo xadiidku sii tilmaamayaa walaa yaqcud fii beytihi calaa takrimatihi, takrimadiisana yuusan ku fadhiisan waxaa isaga u goonida ah oo gogosha iyo waxa la midka ah. Marka sidaasa muslimku isu ixtiraamaya. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslime xadiidka wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaaye waxaa ku sugnaaday, riwaayadaasoo lahu Imaamu Muslim haddana u sugan, fa aqdamuhum, kan horaynta badan, silman islaamnimada, badala sinan. Riwaayadii hore fa aqdamuhum sinan riwaayadeed, riwaayadani waxay sinantii ku bedeshay silman. Silmantana macnaheedu waxa weeye islaaman. Marka kii islaamnimada kusoo horreeyey ayaa ku mudanaya soo horayntaas in imaam laga dhigo. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray yaummu, waxaa imaam u noqonaya alqowma qowmka aqra'uhum, kan ugu akhrin og likitaab illaah, wa aqdamuhum, kan ugu horaynta badan qiraa'atan, akhriska xaggiisa. Fain kaanat, hadday ahaato qiraa'atuhum qiradoodu sawaa'an mid sinan, falyaummahum, iyagii imaam ha u noqdo aqdamuhum, kan ugu horaynta badan hijratan, haajiridda. Fain kaanuu, hadday dadkii ahdaan filhijrati, hijrada, sawaa'an kuwa ku sinan, falyaummahum, ha u imaam noqdo akbaruhum, kan ugu weynay sinan, siniga da'da xaggeeda. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: walmuraadu bisuldaanihi, fii suldaanihidii maxalu wilaayatihi, meesha uu madaxda ka yahay wey. Maxalu wilaayatihi, madaxtinimadiisa maxalkeedii. Hadduu amiir yahay waa magaaladii. Aw almowdic, ama waxa weeye aw almowdicu, ama waa makaanka alladii mowdicii yakhtasu bihi, qofku uu la gaar yahay. Oo maal masjid ah hadduu imaam raatiba yahay, imaam joogta ama gurigiisii ah ama ehelkiisii, wahaakada. Faamiiru lbaladi wa saaxibu lmanzili wa imaamu lmasjidi axaqu bilimaamati min alghayr, wain kaana alghayru afqaha wa aqra.
Macnuhu sidaas weeye. Mar hadduu imaam joogtaa yahay oo raatiba, inta kale asagaa ka xaq leh. Haddii uu gurigiisii yahayna, inta kale waa ka xaq leeyahay. Hadduu madax yahayna, meesha uu madaxda ka yahay asagaa maaragta ku xaq leh. Wa takrimatuhu, lafdu takrima maqru'un waxaa lagu akhrinayaa buu yidhi bifatxi taa'i wa kasri raa, ta'doo la kordhigo iyo ra'doo la hoos dhigo, takrima la yidhaahdo. Wahiya takrimaduna maa shay wey shaygaasoo yanfaridu uu la kali noqonayo qofku bihi shayga, kaasoo min firaashin gogol ah, wa sariirin iyo sariir, iyo wanaxwihimaa labadooda wixii la mid ah. Wa canhu waruwiya waxaa laga wariyey canhu can Abi Mascuud Cuqbata bni Camrin Albadri Alansaari radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cuqba: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yamsaxu mid masaxo ayuu ahaay manaakibanaa garbaheenna fi salaati, salaada dhexdeeda. Intaan salaaddii la gelin yuu sufuufta aad u sini jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Gacantiisuu marka ku sinayaaho, haddee laba soo kala horrayso, midkii soo horreeyu gadaal u celinaa ama midka kaleu hore usoo sikinaa. Yamsaxu wuxuu masaxayay manaakibanaa garbaheenna fi salaati, salaada dhexdeeda. Wayaquulu markaasuu wuxuu leeyahay, qowl iyo ficlu isugu darayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo gacantiisana waa ku sinay, wuxuuna ku yidhi: istawuu, sinma, waa inaad sinaantaan, walaa takhtalifuu, hana iskhilaafinina, oo qaarqaarka kale ka soo horeeyo garbaha xaggoodiiyaa laga fiirshay. Yu'khadu minhu ana alimaama idaa sawa sufuufa bilyaddi yusanu lahu an yaquula maa dukira. Waxaa laga qaadanayaa xadiidkan imaamku inuu maaragta gacanta ku sino dadka sufuufta ku jira hadduu khalad ku arko. Hadday iyagu khalad la'aan sinmeenna waa sidii la rabay, haddana waa inuu ugu daraa qowlka sidii nabigu ugu darayba oo istawuu ou yidhaahdaa: istawuu, sinma, walaa takhtalifuu, ha iskhilaafinina. Oo haddii la iskhilaafo oo aan sufuufta la sinin, maxaa ka dhalanaya? Fatakhtalifa, oo markaas ay iskhilaafto, quluubukum, qalbiyaashiinna ayaa markaas iskhilaafaya. Marka quluubtu waa meesha lagu waardiyeeyo qofka xubnihiisoo dhan. Marka waxaa la rabaa quluubtu saysan isu khilaafin, qaalabkan inaan la iskhilaafin oo salaada maaragtay safkeeda laga dadaalo, salaada safkeeda in laga dadaalo. Imaamyada qaaraa iska gelaya salaaddii horey ka gelaya iyagoo aan fiirin safkii inuu sinan yahay in kale. Sunnada nabigu sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd inuu fiirsho sufuuftuu sino, oo markii uu ogaado inay sinan yihiin kadib uu geli jiray. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: liyalinii, ha igu soo xigsadeen, minkum xaal ay haadeen idinka xaggiinna, ulul axlaami, qaangaarka kuwa u saaxiibka, waa dadka baaliqiinta ah, iyo wanuhaa, caqliga. Uma aladiina, kuwii haddana ha ku sii xigsadeen, yaluunahum, iyaga la xiriira, sida carruurta oo kale. Uma aladiina, kuwii haddana ha ku soo xigsadeen, yaluunahum, iyaga la xiriira, waa kuwa khunsaha la yidhaahdo oo labeebshaha ragga iyo dumarka midnaan ku caddayn. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka Muslimun, imaamu Muslim. Marka ulul axlaami, axlaamtaas waxaa lagu fasiray dhowr tafsiiray leedahayo. Dadka baaliqiinta waa la yidhaahdaa oo qaangaarka, dadka dulqaadka ehelka u ahna waa la yidhaahdaa, kuwa fadliga lehna waa la yidhaahdaa. Marka ulul axlaami ahlu fadligii, ulul axlaami cuqaladii, ulul axlaami qaangaarkii, saddexda macnoba waa lagu fasiraa, waana tartiibo. Sidaasaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu dhihi jiray sufuufta safka koobaad iyo safka labaad iyo safka saddexaad saasay ay kala ahaayeen. Marka waa tawqiir weeye, weynayn weeye, ahlu fadligii iyo la weynaynayo sidii baabkuba uu ahaa. Wa qowluhu, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, wa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi liyalinii, huwa qowlkaasi maqru'un waxaa lagu aqrinayaa bitakhfiifi nuuni, nuuntoo la fududeeyo, liyalinii. Walaysa qablahaa, nuuntaas mukhafafada horteedana yaa-un, ya ma ahan buu yidhi, ya kama horayso. Wa ru'ya waxaa la wariyey bitashdiidi nuuni, nuuntoo la shido, maca yaa-in xaalay tahay ya micigeed, ya-daasoo qablahaa ka horaysa. Wanuha, Nuhadu waa jamcu nuhyatin, nuhyada caqligaa la yidhaha. Wanuha, nuhaduna alcuquulu, caqliyaasha wey. Wa ulul axlaami, ulul axlaamkuna albaaliquuna, kuwa qaangaarkaa wey. Waqiila waxaa la yidhi, oo markaas macnuhu wuxuu noqonayaa liyeelini ay ugu soo xigsadeen minkum xaalay idinka idinka mid yihiin ulul axlaami, qaangaarka kuwa saaxiibka ah, waa dadka baaliqiintaha. Waqiila waxaa la yidhi ulul axlaamku ahlu xilmin wey, dulqaadka ehelkiisa, watathabut fi lamri. Marka dadka dulqaadka u saaxiibka macnuhu noqonaya ay ugu soo xigsadeen, walfadli iyo cilmiga iyo waxyaabaha lamidka ah, fadliga dheeraadka oo cilmigu ugu horeeyo, oo markaas dadkii ahlu cilmiga ahay ay kusoo xigsadaan imaamka. Wacan Cabdilaahi bni Mascuud waxaa laga wariy radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: liyalinii, hay ugu soo xigsadeen, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin ulul axlaami, kuwa qaangaarka ah, ulul axlaami, dulqaadyada kuwa u saaxiibka ah, annuha, ulunuha, markaas axlaamtaa lagu sii bayaaninayaa waayahay. Uma aladiina kuwiina ha kusii xigsadeen yaluunahum alaaan, saddex jeer uu nabigu ku celiyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu intaas ku daray: waiyaakum wahayshaati laswaaqi. Waiyaakum, adinka ayaan idiin digayaa, wahayshaati laswaaqi, wabtaciduu, ka fogaada, hayshaati laswaaqi, suuqyaasha buuqoodana ka fogaada, laqwiga waxaa la yidhaahdo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Wacan Abi Yaxya, Abi Yaxya xaggiisa waxaa laga wariyey, waqiila waxaa la yidhi Abi Yaxya lama yidhaahdee Abi Muxamed, kunyadaas hore uu leeyahay ama midda dambe, Sahlin ah magaciisa, ibni Abi Xahmata, ina Abu Xahma. Lafdu lxahma maqru'an xaal yaa mid lagu aqriya bifatxi lxaa'i lmuhmala wa iskaani thaa'i lmuhallatha. Alansaariyi waa Sahlkii Alansaari, reer Ansaar loo nisbeeyey, radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Sahl: indalaqa, waxaa tegay Cabdullaahi ibnu Sahl iyo wa Muxayisatu bnu Mascuud ilaa Khaybara, magaaladii Yuhuuddu deganeedoo Khaybara la dhihi jiray aadeen. Walxaal hiya Khaybarana yowmaidin maalintaas sulxun daatu sulxin ay tahay, heshiis midu saaxiiba nabiga ay la heshiiyeen sala allahu calayhi wasalam. Waa markii la furtay, waa tii ehelkeeda lagu sugay inay hawshoodii sidoodii usii wataan oo sulx ahaan lagula heshiiyey. Fatafaraqa, markaasay kala tageen Cabdulaahi ibnu Sahal iyo Muxayisatu bnu Mascuud. Fa ataa Muxayisatu, Muxayisa wuxuu u yimid ilaa Cabdilaahi bni Sahal, walxaal huwa Cabdulaahi ibnu Sahalna yatashaxadu, uu ku rafanayo, fii damihi, dhiiggiisii dhexdiisa, qatilan xaalu yahay mid la dilay. Fadafanahu, wuu aasay markuu dhintay. Dafana Cabdulaahi ibnu Sahal wuxuu aasay, waxaan leeyahay dafana Muxayisatu, wuxuu aasay hu Cabdulaahi ibnu Sahal. Uma qadima, markaas kadib wuxuu soo galay inta Khaybare kasoo tegay almadiinata, magaalada Madiina, Muxayisa haddii uu yahay. Fandalaqa Cabduraxmaan ibnu Sahl, Cabduraxmaan ibnu Sahal ayaa tegay oo ninkii dhintay la dhashay, iyo wa Muxayisatu iyo wa Xuwayisatu, labadaas nin ibna Mascuudin, ilma Mascuuda, waa isla dhasheen labadaani, Muxayisa iyo Xuwayisa. Ila nabiyi, nabigay u tageen sala allahu calayhi wasalama. Waa saddex nin. Fadahaba Cabduraxmaan baa tegay yatakalamu xaaluu hadlayo, wuuna ugu yaraay sida xadiidka uu soo tilmaami doono. Fadahaba, wuu tegay Cabduraxmaan, yatakalamu xaal uu yahay mid hadlay, yacni warkii uu bilaabay. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wahada maxalu tarjama: kabir, weyney, kabir, weyney, qofkii kaa weyn weyneeyo, asaga warka iyo ku hormari. Wa huwa Cabduraxmaanka bilaabay warkuna waa Cabduraxmaan ibnu Sahale, axdathu lqowmi, qoomka midka ugu da'da yar u ahaa, waa ugu da'yaraa inta timid oo saddexdaa, isagana warkii bilaabay. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ku yidhi: kabir, kabir. Fasakata, markaasuu aamusay. Fatakalamaa, labadii kala hadashay ilaa waa ka weynaayeene. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, waa dacwo waxay ka dacwoonayaan dadkii lala heshiiyey oo reer Khaybara inay dileen Cabdullaahi ibnu Sahl. Waayahay, oo saddexdooda ninna waa la dhashay, labana waa la ilmaadeer. Markaasuu faqaala nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: ataxlifuuna, ma ku dhaaranaysaan 50 dhaarood, qasaamadii weeye, oo watastaxiquuna, markaas aad mudataan, qaatilakum, xaqa qaatilikum, qaatilkii xaqiisa aad markaas mudataan, oo ama qisaas ah ama diya ah, in la qisaaso ama in diya laga baxsho. Wadakara, wuxuu xusay saxaabigu tamaama alxadiidi, xadiidka taamkiisa ayuu xusay, muttafaqun calayh. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa da'da in laysku ixtiraamo oo dadka maaragtay kaa da'da weyn inaad u fiirisid, intuu kaa da' weyn yahay ayuu islaamnimada kaaga soo horreeyey, uu cibaadaysanayo, khayr la imaanayay, adiguna aadan intaas aadan la imaanin. Marka wuxuu ku mudanayaa xurmo weyn. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi sala allahu caleyh wasalam: kabir kabir, macnaahu, macnihiisu waxa weeye yatakalamu, waxaa hadlaya weeye alakbar, qofka weyn. Kabir kabir macnaheedu waa sidaas. Wacan Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana, wuxuu ahaa, yajmacu, mid kulmiya, bayna arajulayni, labada nin dhexdooduu kulmin jiray, labadaas ninoo min qatla Uxud, Uxud kuwii lagu dilay ka mid ah. Yacni wuxuu ula jeedaa wuxuu ku kulmi jiray filqabri, qabriga dhexdiisa, maadaama dhimashadii ay badatay, mid walbana god gooniya aan loo qodi karin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam godow isla geli jiray saxaabada qaarkood qatla Uxud lilxaajati min kathrati alqatla, waa loo baahnay in la kulmiyo sababtoo ah dadka dhintaa badnay, wa qilati alcumaali, dad shaqeeya oo godadka qodaana way yaraayeen. Arrintaasaa waxay keentay kaana sala allahu calayhi wasalam yajmacu bayna arajulayni, labada nin dhexdooda ayuu kulmin jiray, labadaas ninoo min qatla Uxud, Uxud kuwii la dilay ka mida, buurta Uxud la yidhaahdo, dhacdadii dhacday sanadkii afaraad ee hijrada, inkastooy khilaaf leedahay sanadka ay ahayd, waa calaa qowli alakthar. Waayahay. Uma markaas ka gadaal yaquulu, nabigu wuxuu dhihayay: ayuhumaa, labadan qabriga aan wadagelinayo keebaa akharu badan akhdan, qaadashada, lilqur'aani, qur-aanka la qaato, keebaa qur-aanka qaadashadiisa ku horeeyey oo ku badan? Saasuu saxaabadu weydiinayaa. Akhdiga waa xifdigii xaggiisa wey. Ayuhumaa, keeba koodii akharu badan akhdan ay xifdan, xifdinta, lilqur'aani, qur'aanka la xifdiyo. Fa idaa ushiira, haddii loo ishaaro, ilaa axadihimaa, labadoodii midkood, oo la yidhaahdo kaasaa xifdi badnaay, midaa qur-aankao dhan korka ka yaqaan, mid wuxuu yaqaanaa kala bar, mid wuxuu yaqaanaa rubac, midba intii Alla xifdisiiyey uu xifdisan yahay, midka xifdiga badan marka loo ishaaro, qadamahu, wuxuu ku hormari jiray midkaas xifdiga badan, fi laxdi, iilka dhexdiisa. Iilka kaasoo hordhigi jiray, jihat alqibla ayuu maaragtay ku hormari jiray. Waxaa lagu hormarinaya maxay tahay? Waa qur-aankii uu yaqiinay oo uu xifdiyey wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaam Albukhaari. Wacan ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: araanii, waan is arkay buu yidhi, filmanaami, xaalan ahay hurdada dhexdeeda, atasawaku, xaalan cadayanayo, bisiwaakin, cadayna aan ku cadayanayo. Fa jaa'anii, markaasaa waxaa iigu yimid hurdadii dhexdeeda, rajulaani, laba nin, labadaas ninoo axaduhumaa, midkood, akbaru, uu ka da'wen yahay, min alaakhari, kan kale. Fa naawaltu, waxaan siiyey buu yidhi, asiwaaka, cadaygii, al asqara, labada ninkii yaraa. Fa qiila lii, markaasaa waxaa laygu yidhi wasla ru'yadii dhexdeeda: kabbir, weyney, weyneyo, midka maaragtay midka weyn oo da'diisu weyn tahay hormari weyn. Waayahay. Fadafactuhu, markaasaan siwaagii waxaan u dhiibay buu yidhi, ilal akbari, kii weynay oo minhumaa, labadooda ka mid ahaa. Marka tanina dee ru'yada ambiyadu waa waxyiye, In la weynaynayo qofka maaragtay kaadada weyn oo asaga lagu hormarinayo ayaa xadiidku asal u noqonaya. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslima xadiidkaas wariyey, musnadan xaal uu yahay mid la tiiriyey oo Nasr bnu Caliyin nin la yidhaahdo xaggiisuu ka wariyey, Nasr bnu Caliyin can abiihi can Sakhri bni Juwayriya can Raafic can Ibni Cumara. Warawaahu lbukhaariyu, Imaamu lbukhaarina waa wariyey, tacliiqan mucallaqan xaaluu yahay mid la xiray. Tacliiqa waxaa la yidhaahdaa markii raawigu uusan sheekhiisii koobaad uusan sheegin uu ka boodo oo awalka sanadku uu maqan yahay yaa la yidhaahdaa mucallaq. Wa can Abi Muusa, Abi Muusa xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, waa Abu Muusa Alashcari, qaala wuxuu yidhi Abu Muusa: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna min ijlaaliillaah, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah, ikraama dishaybati, cirada midka u saaxiibka karaamayntiisa, dishaybihii almuslimi ee muslimka ahaa, iyo waxaamilil qur'aani, qur-aanka qofka xambaarsan oo qaari ah, qaari ah qur-aanka xambaarsan oo xifdisan, xaamilkaasoo hayrilhaali, kii ku xadgudbay hayrkii ah, fiihi qur-aanka dhexdiisa oo aanu quluwiga ku samayn, waljaafiyi wahayriljaafiyi, kii ka fogaaday hayrkii ah, canhu qur-aanka xaggiisa. Wa ikraami di suldaani, waxaa kaloo ka mid ah ikraami di suldaani, boqortinimada midka u saaxiibka ah, waa milkigii suldaanku karaamayntiisa di suldaankii almuqsidi ee caadilka ahaa oo xukumkiisa shacabka uu xukumayo ku cadaalad samaynayay. Halkan xadiidkan Abu Muusa Alashcari uu warinayana wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha laysku xushmeeyo saddex shay oo ka mid ah. Midka koobaad waxaa weeye ikraamu dishayba, qofka muslimka ah oo ciroolaha ah oo ciradu ku taallo in la weyneeyo, oo maaragtay cumrigiisii islaamnimada ku soo qaatay iyo rumaynta uu xaqa rumeeyey. Midda labaadina waxa weeye xaamilul qur'aan, qur-aanka qofka xifdisan oo qaari'a ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa qalbigiisa geliyeyna waa in lagu xurmeeyo, laakiin inuusan laba midkood hayn, mid haali ah oo maaragtay mutashadidaho ku xadgudbay. Waxaa ka mid ah kuwaas tatabucu maa khafiya minhu washtabaha calayhi min macaaniihi, waxyaabaha aayadaha mutashaabihaadka iyo kuwa raacraaca oo maaragtay wixii ka qarsoon raadraadiya, khalad kama mara, way adag tahay say uga badbaadaan haaliga midka ah oo noocaasa. Iyo waljaafi canhu, midka ka fogaaday, waa qofkii ka tegay weeye oo qur-aankii akhriskiisii iyo macaanidiisii ku camalfalkeedii midna aan la imaanine ka dheeraadayna, asagoo de kaasi waaba eedaysan yahay. Labadaas xaamilul qur-aanka aan ahayn in la karaameeyo. Kan saddexaadna waxa weeye waa boqorka caadilka ahoo raciyadiisii iyo shacabkiisii uu cadaalad sameeyey oo xukumkiisa cadaalad ku samaynaya. Saddexdaasba weynayntoodu iyo karaamayntoodu waa Ilaahay weynayntiisa subxaanahu wa tacaala. Inna min ijlaalillaah, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mida, tacaalaa sarreeye, ikraama dishayba, cirada midka u saaxiibka karaamayntiisa, almuslimi ee muslimka, iyo waxaamililqur'aani, qur-aanka kan xambaarsan, kaasoo hayri haali, kii ku xadgudbay hayrkii ah, fiihi qur-aanka dhexdiisa, waljaafi wagayri ljaafi, kii ka fogaaday oo jafwada la yimid, canhu qur-aanka xaggiisa ka fogaaday hayrkii ah. Kan saddexaadna waa ikraama di suldaani way dilmulki, boqortinimada midka u saaxiibka, waa boqorkii karaamayntiisa, almuqsidi ee caadilka ahaa, alcaadil fii xukmihi bayna raciyatihi, shacabkiisa xukumka uu kala xukmanayo kan caadilka u noqday, cadaaladaasuu wax walbaba ku mudanaya oo wanaaga. Xadiiun huwa xadiidku xadiiun xadiid way, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, xadiidkaasoo rawaahu uu wariyey Abu Daawuud ayaa sunankiisa ku wariyey. Allah subxaanahu watacaala aclam.